Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeeni lixaad waxaan maanta kaga hadlaynaa waqafaat lilmuxaasaba, in meelaha qofka inuu naftiisa intuu adduunya joogo uu la xisaabtamo, maadaama aan soo sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamati adoo kaliga aada is hor istaagaysid. Taas waxay keenaysaa inaad isla xisaabsantid ood isxisaabaysid adiga. Hadafka loo jeedo qofka inuu isxisaabiyaa waxay tahay, haddii uu sidaas sameeyo maalin kasta naftiisa: maxaad samaysay khayr, maxaad kordhisatay shar, maxaad samaysay? Haddii aad khayr samaysatay maxaad ku kordhi kartaa? Shar haddii kaa dhacday seed ugu badbaadi kartaa? Hadduu xisaabtaa isku wado oo markaa tilaab kasta uu qaadaba uu naftiisa la xisaabtamo, waxay keenaysaa markii qiyaamo la tago xisaabta Ilaahay uu la xisaabtamaya inay ka fududaato. Laakiin qofka aan isla xisaabtamaynin ee uun iska socdo oo dee khayrkiisa iyo shartiisa iska dhex tabaaxayo, waxaa dhici karto in qiyaamo markii la tago waxuusan malaysanayn inuu kala kulmo. Dad badan baa Ilaahay wuxuu iri: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa u muuqday waxayna Ilaahay ka malaysanaynin. Yacni dad ishaleyna isku haleyna camal fiican inuu samaystay, inuu wanaag sugayo, yaa wixii bedelkeedu u arkaya, ama camalkii saalixa ahay wax baa ka fasaadiyey, liannahu camalka saalixa sidii ukuntii loo ilaaliyo u baahan yahay, waxyaala mufsidaad ahaa jiro. Shartii uu sameeyey waxaa laga yaabaa towbadii uu ka towbo keenay inay saadiqa ahayn, ama hunaaka mawaanic min qabuuli towba, towbadii in lagaa aqbalo wax diidaya in aad samaysidaa dhici karto. Marka qofkii waxa weeye isku halayn lama rabo, inuu mar kastaba waxa weeyaan si jaada naftiisa ula xisaabtamo. Walidaalika Cumar bn Khadaab alkhaliifatu athaaniya yaa wuxuu uri, kamaa fi musnad alimaami Axmed: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, watazayanuu lilcardi alakbari, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Hadal aada u qiimo badan baa laga wariyey. Wuxuu uri: dad yahabow, waan idinla talinaa, naftiinna la xisaabtama intaan ladiin xisaabin, yacni maalin kasta xisaab isku wad. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, naftiinana miisaama, liannu qiyaamada acmaasha waa la miisaamaya. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Miisaana la saara sayi'aadkii xasanaadkii, marka midii rajaxsanaada unbaad ayaa lagugu qaadaya. Marka arrintaas arrin sahlan ma aha. Marka waxaa la rabaa inaad hadda tidhaahdid: war camalkayga wanaagsan iyo kayga xun yaa badan? Inaad tidhaahdid, sideen ku yaray karaa midka sharta ah, aan ku badi karaa midka khayrka ah? Wa maca daalika wuxuu iri: watazayanuu lilcardi alakbar. Maalinta Ilaahay laysu bandhigayo weyn, maalintaas hadda isu qurxiya. Maalintaas macnaha waxaad ku qurxin kartaa inaad camal fiican samaysatid. Maalinkaa dadkii camalkooda yamiin wayasaaran, camal saalix wato, inuu Ilaahay la kulmo wuu ku farxaya. Laakiin ninka aan waxba haysanin farax maa u yaallo? Waa dadkaan hore usoo sheegno, waxa weeyaan hoos bay fiirinayaan. Ilaahay wuxuu uri: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Aayaddaas uu Cumar ku khitaamay. Macnaha maalintaas Ilaahay baa ladiin bandhigi doonaa, wax ka qarsoonna ma jira jala jalaaluh. Marka ninka caaqilkaa inuu naftiisa la xisaabtamaa waxa weeyaan inuu fiiriyo acmaashii saalixa iyo tiisa sayi'aadka ah inuu fiiriyo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin kasta kitaabkiisa waxaan akhrinaynaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaas waxay ku tusinaysaa warniyow naftaada la xisaabtan maalin kasta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waltandur ha fiirisa nafsun, naf ha fiirisa, maa qadamat liqadin, biri waxay u hormarsatay naf kasta ha fiiriso. Yacni Ilaahay liqurbi alqiyaama, annaga way nala fog tahay, bal goorkaan dhimanaynaa nala fog. Ilaahayna qiyaamada biri buu ka cabiray.
Marka naf kasta waxay biri markay la kulanto ay qadimi doonto Ilaahay hortiisa, hadda ha ka fiirsataa layidhi. Ilaahayna waxaad uga cabsataan mar labaad, lianna wuxuu aad u og yahay Ilaahay si xayl dheer waxaad aad samaynaysa inuu og yahay, wax ka baxsanaya ma jiraan. Marka walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaddaasa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay iloobay ha isku noqonina, kuwaas waa dad faasiqiin ah oo aan laa yuqadiruuna lilaahi qadrahu. Laakiin ninka mu'minkaa Ilaahay wuu ka xishoonaya inuu waxun ou la hortago maalintaas oo yowm alashhaad, dadkoo dhan nin kastaba waxa waa imtixaankiisa yaa dadka loo soo bandhigaya. Marka maalintaas waxaa wanaagsan inuu qofkii iska fiiriyo. Fi lathar waxaa ku soo arooray alkayisu man daana nafsahu camila limaa bacda almowt. Ninka caqligale waxa weeyaan ninkii camal saalix samaysto oo uu diyaar garoobo markuu dhimanayo wixii ka dambeeya. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani. Ninka caajiskeena wuxuu rabo iska maysta, naftiisa waxay jeceshahay, markaasuu ku leeyahay Allahu ghafuur raxiim waay. Waxa weeyaan wax kasta muubiqaadkii uu samaynaya, war waxaan iska daay, war Ilaahay ka cabsa haddii la yidhaahdo Allahu ghafuur raxiim, Allahu ghafuur raxiim waa yahay, wa shadiid lciqaabna waa yahay. Asigii oo ghafuur raxiim shadiid lciqaab ahaya wuxuu kuu sheegay war saan sameey saad uga badbaadid cadaabka, war saan sameey saad jannada u geshid, Ilaahay baa ku dhahay. Marka inaad awaamirtii Ilaahay oo dhan aad badda ku tuurtid oo aad tiraa ghafuur raxiim waa jees jees, yacni sharcigii in lagu camal fala ahayd haddaad intaad iska khilaaftid oo waxaa rabta aad samaysid oo tiraa Ilaahay wuxuu raba ha iga sameeya, ghafuur raxiim waaye. Ilaahay ghafuur raxiim waa yahay, laakiin wuxuu ku yidhi waxa aad qufraankaas ku kasba lahayd waa shariicadan. Haddii aad ka weecatid shadiid ulciqaaba lagugu qaadaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka waxaan leenahay iyadoo inuu qofka mar kastaba naftiisa la xisaabtama ay fiican tahay, yaa haddana ayba ku sii jirin Ramadaan markii la joogo. Sababta waxa weeyaan Ramadaan waa sanadka dhan xisaabtiisaa dhexdhacdo. Leylat lqadri waxaa loogu magacaabay leylatu taqdiir, macaanideeday ka mid tahay. Habeenka leylatulqadri ah Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu u qeybinayaa nin kasta mahaamtu loo dhiibo loo xil saaray inuu kownka ku maamulo. Yacni ninkii maalan malakulmowt waxaa la siinayaa dadka sanadkan dhimanaya, intaas ka hore ma oga wixii ka dambeeya. Inta ninkan wuxuu risqi leeyahay, ninkan wuxuu awlaad leeyahay, ninkan wuxuu caafimaad leeyahay, ninkan wuxuu farxad leeyahay, ninkan wuxuu tawfiiq leeyahay. Marka mahaamtiyaa la qaybinaa. Leylat lqadri khayru min alfi shahr marka lagu leeyahay saa weeyaan. Ilaahay wuxuu iri inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina inaa kunna mursiliin. Fii leylati mubaaraka fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Habeenkaasaa la kala saarayaa amar kasta oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo xakiim oo maxkuum ah, waa la kala bixinayaa. Marka malaa'igta kutubteeday kala qaadanaysaa sanadkaas waxay ku maamuli lahayd kownka. Ninka roobka dejinayo waxaa la siinaa meesha ay ku degayso iyo roobka waqtiga uu daayay, saacadda uu yahay, ninka dhimanayo, ninka wahaakada. Leylatu taqdiir weeyaan. Marka Ramadaankii marka inaad haddana midna waxa weeyaan muxaasaba yowmiya, midna muxaasaba sanawiya inaad ka dhigatid. Marka Ramadaanka timaadid markaa dib isu fiiri, war sanadkan sanadkii hore ma ka fiicneed mise waad ka liidataa? Daacaadkaada fiiri, khayrka aad la baxday fiiri, maxaan ku yidhahdaa xumaantii kaa dhacday fiiri, saad ula dhaqantay fiiri. Marka intaa isku rogrogtid waxaa laga yaabaa inay wax kuu soo baxaan. Markii waxay kuu soo baxaan haddana hadday khayr yihiinna siyaaso, hadday shar ahaayeenna sidaad ku yaray lahayd tii horena aad u baabi'i lahayd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kariim weeyaan. Waxaa dembi aad geshay hadaad tira allahuma akfir lii, Ilaahay wuu ku dhaafaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxay la tahay male, Ilaahay kariim weeyaan. Walidaalika waxaa habboon Inuu qofkii xisaabtamo. Ilaahay wuxuu iri: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Aayaddan salafka badigeed markay maraan si goonihay u taaban jirtay. Ilaahay wuxuu iri: wain minkum, idinka mid ma aha, ilaa waariduhaa, naarti buu ku arooraya uu galaya. Kaana calaa rabbika, midkaa rabbigaada, xatman buu ahay mid isku waajibiyey, maqdiyan la xukume. Marka wuruudka waxa weeyaan nin naarti ku dhaca iyo nin dul maro. Naartii waxa weeyaan jahanamada matnigeeda waxaa yaallo, maxaan ku idhaha, jisriya lagu sameeyey. Marka ninkii khayr watana waa dulmaraya, ninkii kalena waa ku hoobanaya. Marka waa la wada maray, soo maaha? Marka waxaa la yidhi salafku waxay dhihi jireen, Ilaahay wuxuu sheegay dadkoo dhan inay naartii ku aroorayaan oo la wada gelayo, sida loo wada galaya looga wada baxay. Ilaahay wuxuu iri: wain minkum ilaa waaridu, wax adinka idinka mid e ma jira ilaa naarti wuu gelaya. Macnaha gelitaankaas nina waa gelayaa, nina waa dulmaraya. Waa marka in la wada marayaa yaa la sheegay, laakiin yaa ka baxaya? Uma nunaji aladiina attaqow, dadka Alla ka cabsan jira adduunya markay joogaan yaan ka badbaadinaynaa buu yiri, oo markaa yaa dulmaraya oo si salaamo ku maraya. Wanadaru aalimiina fiiha jithiya, dadka naftooda dulmiyane waxaan ugu tegaynaa ayagoo saa u kadaloobayaan meesha loogaga tegaya. Arrintaas wax sahlan ma ah. Walidaalika waxaan hore u soo niri markii kelimadii ugu horreyso Ramadaanka ka hadlaynay, qofkii waxaa habboon Ramadaanka intaadan gelin naftaada xisaabaadkaada geli, horta ka towbakeen dembiyaashii horeo dhan. Sidii Ramadaan sida ugu habboon aad uga faa'iidaysatid adoo saafi a gal. Taasna way iska sahlan tahay. Ilaahay haddaad u towbakeed, wixii dembi baynaka wa bayna Allah ilaahay kuu dhaafa. Waxay dadkuugu leeyihiinna warniyow iga cafiya dhe, haddii lagaa diidana xaqooda isaga celi. Marka Ramadaankii adigoo diyaar u ah inaad xasanaad kasbatid, wixii kaa hor istaagi lahayna aad iska martay, aad bay u fiican tahay inaad ku dadaashid. Liannahu hadday dunuub badan ay ku dul saaran tahay, waxay sabab u noqon kartaa inaad daacaadka aad samaysid. Laba qofoodoo isku mid ah oo isku da ah, isku caafimaad ah, nina waxaad arkaysaa salaaddii cishaha inuu dukadaa ku adag, ninna waxa weeyaan taraawiixdii iyo qiyaamuleylkii caawo dhan waa soo jeeda. Alfarqu bayna arajulayn, ninkaan naftiisiiba uusan ka soo gudbin, ninkaana waxa weeyaan naftiisiibuu ka adkaaday, daacaadkiibuu ku saafi garay, dunuubtiisaa yaraaday. Naftii marka tataqabali taacaat, inay aqbasho daacaadkii bay keenaysaa. Ayib, waxaa la ka mid ah laleeyahay qofka markuu daa'iman naftiisa la xisaabtamayo, waxay gaarsiinaysaa dembiga inaad ka hartid. Haddaad caawo aad wixii maanta aad soo martay aad dib u furisid ood caawo ka shalaysid, biri shalay wixii ku dhacday maanta kuma dhacaysa. Min fawaa'id almuxaasaba maca nafsi bay ka mid tahay. Marka waa goormaa? Markuu ninka jihaad fi lmuxaasaba yahay. Laa shaka markuu caawo soo jiifanayo, dembigii shalay uu ku dhacay uu ka towbo keenay, berrin meeshiisa ka bilaabi maa. Nin caaqil hadduu yahay, wanaag hadduu samaystana waa ku farxaya, hurdadiisana haadi bay noqonaysaa. Wabitaali taasna waxay ku dhalinaysaa si uu sacaado uga noolaado inuu camalkii badsado. Ninkii doonaya adduunyada inuu nolol fiican ku noolaado, iimaan billaahi wa camal saalixa samee. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba, Ilaahay uu yidhi. Ninkii Ilaahay rumeeye, camal saalixna la yimaado, intuu adduunyada nool yahay nolol fiican buu ku noolaanaya. Waxa oo loo ordayo ama loo shaqaynayo, qofka wuxuu rabaa qalbigiisa inuu qaboobo. Qalbi qabow lagama helayo ila aliimaan billahi tabaaraka wa tacaala iyo camal saalix in la sameeyo mooye. Marka qofkii khadwada labaad, naftii waad la xisaabtantay, wax baa kuu soo baxay. Laba mid unbay tahay: in naftii aad ogaatay dembigii shalay gadi maanta aad ku noqotid oo aadna ka towbo keenin. Marka muxaasabadaas waxay noqonaysaa jeesjees, macno ma leh. Inaad dembi gashaad ogaatay, ma ka towba keenaysid, kama aadan shallaynin, waad sii wadaa. Yani waxaa weeyaa nooc min alghabaa waa kaa. Haddii ay laakiin dhabkaa tahay Waxay noqonaysaa in aad ku fikirtid dembigii aad gashay saad uga baxdid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo dardaarmay, wuxuu iri: man kaanat cindahu madlama falyataxallal minhu qabla an laa yakuuna dirhamun walaa diinaar. Ninkii dulun walaalkiis uu geystay maanta og inuu samaystay, nebigu wuxuu iri: falyataxallal minhu, ha ka cafis dalbado. Maxaa yeelay qabla an laa yakuuna dirhamun walaa diinaar, qiyaamo markii la tago xoolahaadii baan kuu gudayaa, niyahow aan kaa qabay, diinaarkan iyo dirhamkan qaada ma jirto. Xagga haddii la taga xasanaad iyo sayi-aad waaye. Adduunyada hadda inta la joogo xuquuqdii lagugu lahay waad iska bixi kartaa, haddii lagu dhaafi waayo xoolaad isaga bixi kartaa, laakiin qiyaamo markii la taga iska bixi baa lagu leeyahay, waxaad bixinayna xasanaadkaadi weeyaan. Haddii lagaa waayana sayi-aad kaloo dad kale ay leeyihiin dusha lagaa saaraya, wabitaali naarta darajaad waaye, waxaa weeyaan darajaadkii naarta baa kugu sii kordhaya. Walidaalika ninka waxaa hagaagsan inuu subxaanahu wa tacaala ilaahay uu qadariyo. Axsaahu Allah wanasuuhu baa ilaahay wax kasta ilaahay waa koobay, annagana waan iska iloobaynaa. Lidaalika yanbagii lilinsaan inuu naftiisa tuhmo. Dadka fiiri markii la joogo, ninbaa waxaad arkaysa sayi-aadna waa samayna, xasanaadna waa samayna, laakiin daa'iman wuxuu ku ammaantamaya waxaasaan samey, waxaasaan samey, saanaan samey, intaanaan dukaday, waxaanaan la baxay, waxaasaan samey, cilmigaasaan faafiyey. Maanta dhan wanaagiisuu sheega, wixii sayi-aadkana qof sheegaya lama arkay. Ninka caaqilka ah waxa weeyaan naftaada inaad tuhuntid oo hadba meesha ay joogto aad ka hoos marisid oo aadan ammaan iyo farta aadan keenin. Lianna waxa weeyaan ilaahay markuu leeyahay cibaadada sirta ah oo si gaar oo loo qabto way ka fadl badan tahay midda kale. Cibaadadii baa lagu leeyahay isku ku dadaal inay dadkula arkin, laakiin midii aad keligaa samaysa haddaad dadka inta subax timaado, waxaasaan xalay dukaday, intaasoo qur'aan aan akhriyay, intaasoo sadaqaan la baxay haddaad tiri, ka waran, ma anfacaysa sidaas. Marka waxaa la doonayaa inaad naftaadi daa'iman aad ku fikirtid, ay murug kugu hayso. Waxaa la og yahay subxaana Allah, qofka bani aadamka hadduu dhaqan ka dhigto inuu maalin kasta naftiisa la xisaabtamo, marka dambe wuxuu iloobaa maaha, kitaabkiisa hortiisuu ka muuqanaya. Laakiin markuu qofka uusan naftiisa la xisaabin, khafla ku dhici, khafla maba is ogaba meeluu jooga warka ma hayo. Marka maalintaas saad u badbaadid mawaaqif aad u adagaa la mari doonaa. Taas waxa weye hortaada dhiga. Ilahi wuxuu uri: yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bih kaana wacduhu mafcuula ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Yacni maalin waxa weeyaan markii ilaahay la hor istaago caruurta yaryar baa cinroobaysa murugta awgeed intay la eg tahay. Yowman yajcalu lwildaana, alwalad canuga yar baa la yidhaahdaa, yaa tintiisa dhan way caddaanaysaa. Assamaau munfatirun bih, yani samadaad u jeeday oo adduunyada intaa noo muuqata annaga ugu weyneed way iska kala daadanaysaa. Ilahi wuxuu uri: kaana wacduhu mafcuulan, wuxuu ilaahay ou ballan qaaday ou yaboohay sidii bay u dhacayaan. Markaasaa ilahi wuxuu uri: ina hadihi tadkira, waa isxasuusin weeyaan, waa caqli celin. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, ninkii doonaya jidkuu ilaahay u mari lahay ha hagaagsado. Hadda ilaahay waxa weeyaan jidka loo maraya waa shariicadiisoo lagu camal falo, wax kale ma ah. Marka waa wasiya aada u qiimo badan. Daa'iman marka subixi naftaada la xisaabtan, waxaad kula xisaabtamay jadwadkii aad dhigatay saad ku fuli lahayd, waa kow. Midda labaad waxaad leedahay shalay camalkii daacaadka aan sameeyey aanan dib uga dhicin, waxaan rabaa inaan hore u socodsiiyo. Subaxi xisaabtaasaad la gelaysaa. Habeenkii markaad soo saaxanaysan in tidhaahdid: war waa taasaakii aan la xisaabtamay naftaydu oo aan idhi intaas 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 waa inaan qabtaa, waxa iyo waxa iyo waxaana waa inaan ka haraa, bal maxaa ii qabsoomay wixii aan xalay ku fikiray ee saaki aan ku fikiray, maxaa ii soo hoyday inaad tidhaahda la doonaya. Wabittaali ninka saas hadduu ku wado, maalin waxaa jirto ou raaxaysan doono ilaahay idinkiisa jala jalaaluhu. Ninka sidaa xisaabta isku wado waxa weeyaan Wax oo lala yaabla ku imaamaya, liannahu kaana yaxsibu lidalika alyowmi alfa xisaab. Ninka caaqilkaana ninkaas weeyaan. Adduunyadan waa mulhiyaat. Wa xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahawaat. Waxa ay naarta lagu galaya nafta way jeceshahay, waxay jannada lagu galaya nafta way necebtahay, takaaliif weeyaan. Laakiin ninka yandur ila alumuuri bicayni albasiira wuxuu keenayaa si degdeg ah inuu isu daba qabto. Weli fursada waa taagan tahay, hadhow calaacal lama rabo. Ma ilaahu markaan kala fursa isi intaad dhihileed, hadduu Ilaahay ku caqli celinaya. Daar alcamal baad hadda joogtaa, marka si jaad ah taariikhdaada wax uga bedel. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.